Nabigaan ku sallino, sheekadii hore kasoo noqda, qaxwaha soo qaata.
Calayhi salaatu wasalaam.
Caleyhi salaatu wasalaam aan ku sallino.
Calayhi salaatu wasalaam. Okay, ku soco.
Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Royalow, si toosa ayaan kabihii u qaatay. Aneefsada aniga qudhayda caawa dhan baan inantaa la murugeysna. Royalow, si toosaan kabihii u xirtay. Qisadeyduna waxay ku bilaabanaysaa, Royalow, waxaa dhacay aabbahay iyo hooyaday markii ay isguursadeen muddo kadib ilmo yaryaroo badan oo isku nuuga oo adigu lix ah ayaanu ahayn. Hooyo anagu kumaanu caqlisan. Hooyaday waxaa naloo sheegay inay geeriyootay oo markaa waxaanu ku noolahay dhulka miyiga ee Soomaaliya. Wadankii hooyo miyi baan deganahay. Hooyadayna anagoo aada u yaryar oo weliba ilmaha ugu yar ay markaa umul ku tahay ayaa waxaa la yiri intay xanuunsatay ay miyigii ka tagtay, magaaladii aaday. Kadibna meel waxaa la yidhi barkad ah oo biyo ku jiraan ayay istiraad ka cabtid. Halkiibay hooyo meeshii bay ku dhacday. Ilmihii yaraayo meeshii baraagta agteedii milicdii yaalla ay dhigtay ay istiri halkan ha kuusii yaallo ayaa dad reer miyigii ka qaadeen. Halkaasaa hooyo sidii naloo sheegay ay ku geeriyootay.
Haye guys, like saara please. Hal mar like oo taabta idinkoo mahadsan. Haye.
Asxaabay, like-ta inoo saara insha Allah. Waxa ugu horeeya aad inoo qabataan intaa ha inoo ahaado.
Haye.
Haddii lahayd. Royal, waxaa dhacday lix ayaanu ahayn. Anigu inantii curadaan ahaa, inta kalena waa iga yaryaraayeen. Xoolaha miyiga xoola iska fiican oo marka aniga nagu filan baanu haysanay. Aabahayna reer kale muu samaysan.
Haye.
Aabahay baana soo korsaday, wuuna haysan jiray. Aaba waxaa dhacday iyaantii dambe markii aan anigu markaa ilaa iyo 10 iyo dhowr sano soo gaadhay ayuu, maxaan ku idhahdaa, oon caqlisto markaa 12 sano jira ayuu, Royalow, aabe wuxuu guursaday gabadh.
Haye.
Waxaa dhacday gabadh aabe markuu guursaday, gabadhii baa nala joogtay. Inkastoo dee anigii aan yar weynahay, gabadhu dee meesha miyiga inta badan ilmaha wax badan oo lagu shaqaysto oo dee hawl guri uu qabanayo waxaas ma jiraan. Xoolaha anaga xoolaha iyaga raacana, gabadhaasi gurigay joogtay. Dee halkaas iyadu iska joogi jirta, xoolaha iyo waxaana anagaa qaban jiray. Aniga iyo intii iga yaryarayd baa soo kackacnay. Waan soo weynaaday. Gabadhii laba cunug bay aaba u dhasho yaryar. Anigii waxaa soo gaadhay 14 sano.
Tamaadhaad soo noqotay.
Tamaandho bislaatay baan noqday.
Haye.
Inkastoo dee gabdhaha yaryara miyiga joogaaye ay qorax joogaan oo rafaad joogaan, aynu horay tamaandho uga noqon, haddana dee ina yaro markaa soo kacday baan ahaa. Waxaa dhacday markaa, Royalo, waxaa dhacay abaar. Xilli waxay iska noqotay abaar abaara oo xoolaha suuq la-aan iyo meeshaas wax saas ay ka jirto magaaladeedii. Aaba marka wuxuu kaxeeyey geel, wuxuu yiri waxay nooga soo iibinayaa meel suuq lahoo dee yacni geelaasi uu si fiican uga soo gadmayo.
Haye.
Waxaa dhacday aabe markii uu naga tegay uu laba habeen naga sii maqnaa ayaa waxaa dhacday gabadhiisii uu qabayna waxay tiri, waxaan aadayaa magaaladii, waan idiin imaanaya.
Haye.
Caruurtii kii ugu yaraaba qaadatay, kii kalena way nooga tagtay. Anigu markaa gurigii laba guri baanu kala nahay oo gurigan maxaan ku idhahdaayey aabbahay uu degan yahay reerkiisuna meesha xoolaha lagu xareeyo gees buu ka dhisan yahay, kaayaguna gees kaluu ka dhisan yahay.
Haye.
Gurigiibaa waxaan la seexday ilmihii yaraa ee aabbahay uu dhalay ee gabadha u dhashay oo markaa adigu ilaa 4 sano meelaha jira ayaan, maxaan ku dhahday, 3 jir meelahaasa ayaan, Royal, oo gurigii iyo anigii iyo wiilkii yaraabaa wada seexanay ee walaalkay ahaa. Habeenkii way naga dhaxday gabadhii aabahay uu qabay ayaday ahayd. Habeen barkii markay ahayd oon anigu inankii yaraa hoosta saa ugu haysto
Haye.
ayaa, Royal, waxaan arkay nin, maxaan ku dhahdaayey, kor fadhiya oo macnihii saa wejigaygii iyo wixii shanqartii wixii baan dareemay, mise nin baa kor fadhiya. Ninkii marka waan soo booday. Aabahaya habeen nagama dhixi jirin, habeen walba guriga weliba isagoo reerkiisu degan yahay annaga habeen walba wuxuu seexan jiray gurigayga hortiisu seexan jiray fiidkii.
Islaantiisu la joogi jiray, marka dambena annaga qaybteedu usoo wareegi jiro oo seexan jiray.
Haye.
Habeenkaa waxaa dhacday ninkii markii aan isbooday oon war maxaad ahayd, waxa aan idhi reer miyigu inta badan midiya iska sitaana, midibuu iska soo jaray. Wuxuu igu yidhi aamusnaaye, anaa waxaan ahay kuu sheegaye.
Haye.
Haddaad qaylisid mididan aan kugu dhufanayaa. Wuxuu igu yidhi tartiib ilmaha yar uga soo akac, maxaan ku idhaahdaayey, ina bixi, anaa kuusoo sheegaya waxaan kaa rabo.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Royalow aad baan u naxay, sina uma nixin oo reer miyigu markaa waxaan maqli jiray dee inan baa lala baxay, inan baa maxaan ku dhahdaayey rag la tageen. Waxaan arki jiray xitaa kuwo aanu qaraabanahay oo hablo ayagoo wato oo meelo intay kala soo baxeen annakii noo keensaday. Waxaa dhacday markaa dee anigu aada uma welweleyno, waxaan islahaa dee ninkanu mi inuu kula buxuu rabaa, maxaa qalitaana waan ka baqayo, ama mididii markaan ila soo baxayna waxaan isidhi ama ku qashaa.
Haye.
Royal u yar markuu guriga igu soo wuxuu igu yiri dhegeyso, caadi iska dhig, arrin baan kuu sheegayaa, ina bixi. Markaa sheeku ii bilaabay, mididiina meesha ugu jirta ku ceshaday. Wuxuu igu yiri horta anigu beryaha iyo beryaha waan ku raadinayay, adigu wax sheeko noocaasa oo shaqaasi ahaana, gabadh weyn baa tahay, dee iminka guurka xilligiisi waad gaadhay, miyaan maxaan ku dhahdaa haddaynu isla baxna ka waran, waxyaalo noocaasa.
Haye.
Markaan iyar dib isu dhigoon dhaho war aniga waxaas aniga ma gaadhin, aniga maxaad iga rabtaa, ilmaha yar, ilmo yar baa cidlo jooga. Mididii buu saa u qabtaa, wuxuu dhahaa soconaya ayaana kugu dhufane, gacantuu ii taagaa oo mar gacantuu isoo qabtaayo wuu isoo dhuftaa, wuu jiidaa.
Haye.
Royala waxaa dhacday sidaan meeshii cabaar uu iisii waday buu wuxuu igu yidhi haye halkan fadhiiso, meel baadiyo ah oo cidlo ah dee. Wuxuu igu yidhi waa sheekaysanayna, ay halkan fadhiiso.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada.
Wuu isoo hor fadhiistay.
Haye.
Anigu markaa ma fadhiisanayaan leeyahay, waan taaganahay.
Haye.
Waan diiday inaan fadhiisto. Wuu waxaan ku wuu ila hadlay, fadhiisuu igu yiri, muddadiiba igu waawaabay, haddaanan fadhiisan waan ku dilayaa ama waaban kula baxayaa eena mari meesha. Adigu cabaar markuu adigu nus saaca oo ninkii iyo anigii murmayno oo aan leeyahay dee haddaad idilaysid iba dil, muddadan aad marba igu waawaabinaysid igu dilba aan leeyahay, ayaa laba nin oo kale Royalow halkaa kasoo baxeen meeshii meel u dhowba.
Haye.
Labadii nin baa noo yimi, wayna fiiriyeen, isagii bay la hadleen, way u yeedheen, halkaasoo kale la tageen. Anigii dhaqaaq baan isiri, saddexdoodii baa geesaha igala soo wareegay, waa lay qabtay. Nimankii habeenkii meeshii bay maxaan ku dhahday igu faraxumeeyeen oo igu kufsadeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, imse nin baa haye markaa?
Meesh saddex nin bay ahaayeen, Rooyo.
Haye, sorry, hablo badan baa iyagoo la xalaashan xoog yaa lagu kaxaystay. Nagaad walaa, xalay baa taa la dhameeyey, xalay baa la dhameeyey sheekadii habeenkii hore. Ku soco. Haye.
Markiiba mid madaxuu saa ii qabtay, midkii kale adigu way isugu kay tageen. Marba mid baa la yidhi maxaan ku dhahdaayey wax samee, marba mididii ay wateen baa Royalow laygu qalqalay, dhiig iyo dhibaato badan baa igu dhacday iyo dhiig bax. Meeshii ayaa maxaan ku idhahdaayey anoo aalo oo markii dambe koomaba galay oo miyirkaygii isbedelay, xanuunkii iyo dee marba mididii laigu jarayey iyo maxaan ku dhahdaa rafaadkii iyo oohintii intuu wadnahiiba i tegey. Afkana Royalow maro go-aha ay wataan bay markaan maxaan ku dhahday qayli isiriba maradiiba afkii iiga ururiya.
Haye.
Markaa afkii maradii baa iiga buuxda, sankii uun baan ka neefsanayaa, maxaan ku rahdaay indhihii baan caddeeyay, qalbigii dee gabadh yaroo dhibaatada intaa leeg, saddex nin oo geel jiro ah, midi iyo dhiigbax iyo xanuun, adigu sidii wax kooma galay oo miyirkii tegay baan markii dambe noqday. Royalo waxaa dhacday in subaxii markay barqadii tahay oo xoolihii reer miyigu ay soo daayeen oo caruurtii intay i waayeen xoolihii iska sii daayeen oyna telefoon iyo waxba lahayn, ayaa inankii weynaabaa baxay.
Haye.
Inankii weynaa wuxuu aaday meeshii magaalada ahayd si uu dee dadkii ugu sheegay inay gabadhii anigii aanan joogin oo cidlo yihiin.
Uu maamadiina u raadiyo. Intii kalena waxay soo raaceen arigii markaa noo joogay. Caruurtii yaryarayd baa xoolihii meesha ay kusoo daayeen adhiga ahayd baa show markii anigoo meesha qoraxdii intay igu soo baxday, halkii aan weli soo miirsanaa, maxaan ku dhahdaaye, ayaa xoolihii show markay arkeen bay meesha ka yaaceen. Ilmihii baa kusoo orday, mise anigiibaa meeshii yaalla. Ilmihii yaryaraa walaalahay baa igu kor ooyey, gurigii bay u carareen, biyo iyo caanihi waxbay igu shubeen, biyay korka iiga shushubeen. Ilmihii yaryaraayo Royalo madaxa saa ii haya oo talo walaalo miyaa la qashay, maxaa ku dhacay, oo maxaan ku dhahdaa igu kor ooyaya, ayaan indhihii soo kala qaaday. Indhihii markaan soo kala qaaday waxaa dhacday ilmihii yaryaraa inay, maxaan ku idhahdaaye, isoo qabteen oo walaalo igu xigo oo 7 jir iyo 8 jir iyo 10 jir uu markaa ugu weyn yahay, afar ayagoo abay, maxaan ku dhahdaa, isoo qaadeen, geed meeshii u dhowbay i keeneen, biyay igu shushubeen. Adigu waxaa dhacday inankii markaa aniga igu xigay baa wuxuu usoo yeedhay islaantii eedaday ahayd buu usoo yeedho, isagii iyo islaantii wada socdaa noo yimi. Markay xilli galab oo xilli dambaa ay tahay oo xoolihii ay ilmihii yaryaraa aniga i kor joogaan oo xoolihii ay kala fakadeen, aniga ilmihii oo geedkii joognaa, waxaa noo yimi, maxaan ku idhaahdaay, oo macalkii yaraa aanu soo kaxayno, kulligood ay kor fadhfadhiyaan, ayaa waxaa noo yimi islaantii aabahay uu qabay iyo wiilkii yaraa walaalkay ahaa. Anigii gurigii baa la ii qaaday. Xoolihii habeenkii way raaraadiyeen, way soo kaxeeyeen, way wareysatay islaantii, way aragtaa dee in lay kufsaday. Waxay ku tiri, wixii dhibtan kuu geystay ma garanaysaa? Royalo waxaan ku idhi, anigu dee waa waxba ka garan maayaan ku idhi, laakiin nimankii mid baan garanayay, labada kale maana garanayay, mid baan garanayay. 7 cashuu aabahay maqnaa. Maamadii kariina qandhajabiya waxbay magaaladii iiga keentay maalinkii iyadu wadatay oo iyadaaba xanuunsanayda ay raadsatay ayay isiisiisay. Meeshii baan, maxaan ku idhahday, dee dhakhtar male, cid ii qaaday male. 7 beri kadib buu aabaha yimi. Aabe markuu yimi arrintiibay u sheegtay gabadhii aabe uu qabay. Aaba arrintii markii loo sheegay, Royalow, maxaan ku idhahdaaye, anigiibu wuxuu igu dhaqaaqay qaylo iyo canaan iyo, maxaan ku dhahday, cay. Aabahay wuxuu igu yiri, waan ku dilayaa, naftaan ku dhaafinayaa, adigaa nimanka ka dambeeyey, adigaa nimanka rabay, adaa u yeedhay. Maxaan ku idhahdaaye, aabe ninkii baan u sheegay, wuu baxay, wuxuu raadiyey ninkii iyo reerkoodii. Ninkii wuxuu yidhi, maba aana arkin dhulkaan aad meesha aad degantihiin, anigu maba joogin, halkaa waaban maqnaa. Markaa la raadinayana wuxuuba tegayba meeshii intuu ka fakado magaalo naga fog buuba aadayba.
Haye, u baxsaday.
Oo uu baxsadayba. Xoolahoodii, geeloodu markaa meesha joogo xitaa wuu kaxeeyo, intuu reerkoodii u geeyey buu, Royal, oo kasii baxsada. Markaa wuxuu yidhi, anigu in dhaweyta halkaa maba joogin, waa reerkii. Adigu calaayi xaal wixii wix laysdaba socdaba ninkii wuu dhaartay, reerkoodii way dhaarteen, waxay dheheen, anagu gabadha mana aana kufsan, mana aana arkin. Arrintaydii waxay noqotay dee wax meel loo qaadan la waayo.
Haye, Ilaahayda kuma keeno. Haye.
Ilaah ha nagu keen anaga inti islaamaba. Royal, waxaa dhacday in sidii arrintaydii ay ku noqotay oo aabahay mar walba uu dhaho, adigaa waxaasoo dhan kada. Aabahay markuu arkaba uu dhaho, waxay haysa inaan nolosha dhaafsiiyo, inaan xabad ku dhuftaa ay haysa. Royal, uu aabe mar walba uu arkaba dee uu qaracmo, uu saa madaxa u ruxo, oon anigii xanuunkii iyo dhibtii gaartay iyo wixii dhaawaci gaaray aan cidino dhakhtar ii geyn. Sidaan isaga socday aan iska bogbogsooday. Muddo markii aan joogay, adigu ilaa 2 bilooda, Royalow, ayaan, maxaan ku idhaahdaaye, xanuunsaday. Xanuunkiibaa, maxaan ku dhahdaye, uur igu soo baxay. Waxaa dhacday in uurkii markuu igu soo baxay oo aabahay gabadha u sheegto, tiraahdo gabadhi way xanuunsan tahay, ma raggii kufsaday baa, maxaan ku idhaahdaaye, dhibaatadan, maxaan ku idhahdaye, u keenay, ma naqaano, gabadhi kolley inay uur leedahaan u malaynaya. Adigu muddo kadib, Royalow, uur baa igu soo baxay.
Aabahay markaa wuuba sii qaraacma, wuxuu yiri rag badan hadday kufsan lahaayeen gabadhani uurmaba ay yeelateen, ee ayadaaba ka dambeysay, nin keliya ku dhahdaayay, ayadaa waxaan oo dhan ka dambeysay, iyadaas qajaamad ahayd. Uu dhaho aabahay guriga ha ii dhaafto.
Adigaagii?
Anigi haa.
Bal dembiga intaa le ka warama. Inantii dhammadee la kufsaday iyada dembigii dhakada laga saaray. Ku soco.
Aabahay wuxuu yidhi guriga haddaan kuugu imaado, mar walba subaxdii markuu ama xoolaha aado ama meel aadayo, wuxuu igu dhahaa guriga haddaan kuugu imaado waan ku dilayaa caawa. Habeenkii oo dhan maxaan ku idhahdaaye, caruurtii walaalahayba markii uu dhaho igu soo ordaama xaggayga soo aaday, igu dhegdhegaan, aabow iska daa, aabow ha dilin. Royalow, aabe wuxuu dhihi jiray, maxaan ku idhahdaaye, banaanka uma soo bixi kartid, haddaan guriga agtiisa kugu arka ama gabadhiisii halka joogtay lay dhaho waan ku dilayaa. Waxaa noqday qof gurigii markaa yara buulka ayaa loo dhisnaabaan gudihiisa un baan ku jiri jiray, banaan oo dhan uma soo bixi jirin. Calooshaydii baa soo yar weynaatay, uurkii baa soo weynaaday. Royal, waxaa dhacay aabe markaa wuuba kasoo daray. Wuxuu dhihi jiray qof haddii uu, maxaan ku idhahdaye, ku arko ama guriga adoo jooga aan lagu arko, sharaftaydii baa meel uga dhacaysaa. Qof walba oo xaafadda yimaado dhaho aaway gabadhii weyneed, ma joogto, meel bay jirtaa baa la dhahaa. Xitaa dhulkii markaa aanu deganayn aaba waanu ka guurnay, dhul kale aanu aadnay. Waxaa dhacday markaa wuxuu dhihi jiray islaanta, wuxuu ku dhihi jiray gabadhaasoo banaankaa taagan inta caloosheeda la arkay yaanan ceeboobin, yaan laygu arkin, gurigaa yay kasoo bixeen ama idhaafiya oo meel shay aadaysa ha aado, hay dhaafto. Sidii sidaan u ah Royalow ayaan, maxaan ku dhahdaa, habeenkii dambe xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday aaba wuxuu ku yidhi islaantiisii uma tegi kartid, kama umulan kartid. Meeshaban, maxaan ku idhahdaa, habeenkii oo dhan silcayay, maalinkii oo dhan banaanka uma soo bixi karo, gurigaasaan ku jiraa. Isagii wuxuu ka baqayaa in dad, maxaan ku idhahdaayey, intay meesha reermiyo maraya ay arkaane. Guriga agtiisiibuu, maxaan ku dhahaa, maalinkii oo dhan joogaa. Wuxuu dhahaa biyo iyo caano iyo waxba ha siinina, ha isku dhimato, ha dhimato.
Ma aabba idhahdaa?
Aabaa yidhaahda, haa.
Aabba markaa kiniin baa u socda talo?
Maya wallaahi Royalow, dee kolley waxaan markaan caqlistana waxaan ogaaday in dadkii jaahilnimo u geyso oo dhibtaa inay ceeb tahay oo anigu ceebaan keensadayba dee laga aaminayo, ay aaminsanaayeen dadkeenii hore, ay dembiyo badan ka galeen ilmahooda iyo naftoodaba. Waxaa dhacday Royal in, maxaan ku dhahdaye, habeenkii dambe ina yaroo weligeed dee, maxaan ku dhahdaye, dhalin, ina yaro aan xitaa awood iyo, maxaan ku dhahdaye, ay ku dhasho aan lahayn oo tabarta ka dhamaatay oo dhiiggii ka dhammaaday ayaan iska halkaasaan iska ooyayaa, ma istaagi karo, waan iska jiifaa, maxaan ku dhahday, waxba ma soo socdaa, nabarku ma kala go-ayo. Waxaa dhacday marka islaantii hadday xitaa isoo aado, ilmi yaryaraaba marba wax yaro biyo ah iyo wax yaro caanaa igu, maxaan ku dhahday, intay, waxaan garanayaa xitaa habeen mid yaro walaasha cuntadii xitaa iyo caanihii gurigeena xaggeena uu ka ilaaliyey, biyihii iyo caanihiiba gurigii wuxuu isugu geeyey gurigiisii. Ina yaro walaashaya ayaa waxaan garanayaa xitaa marba intay gurigaa tagtoy caano iyo wax soo kabata afkeeda inay intay kusoo qaado ayay afka iigu shubtaa, mar intay maro kusoo qoysay afka iigu tuujisaa. Aabe halkaasuu intuu wax allaala wixii raashin iyo biyo guriga yaalay gurigiisi intuu ku xaraystay buu hor fadhiista.
Haye, laa xawla walaa quwata illa. Bal inantay waxaasoo dhibaataa ku dhacaysa weynaanteedii, haddana dhibaato kale la kulmaysa, siday noqonaysaa? No, dadka sheekooyinka soo dhiibay dhibaatada ku dhacday, anigu waxaan idhahdaa waa mucjiso, waayo waxa qofka intanoo dhibaato isagoo yar xitaa ku dhacayso, hadhow sidee maskaxdiisa noqonaysaa? Haye.
Waxaa dhacday Royal in habeenkii dambe sidii 3 habeen iyo 3 maalmood markaan ahay oo marba ilmaha yaro walaalada intay biyo soo kabadaan afka kusoo qaadaan, maxaan ku dhahdaay, iska qariyaan. Isaga ilmuhu maryo fiican ma qabaan oo hadday xitaa maradooda kusoo hoos qarin lahaayeen.
Maryo waaweyn ma qabaan, qof walba maro yar buu xidhan yahay. Marka ama mara intay soo qooyaan ama afka kusoo qaadaan oy marba soo laabtaan bay afkii iigu shubaan, wejiga biyo yar iga mariyaan. Waxaa dhacday 3 habeen iyo 3 maalin ayuu xanuunkii ayay aan haddana qatana. Bal mucjisada Ilaahay, Royalow, haddana miyirkaygu isma bedelo. Waxaa dhacday marka in habeenkii afraad anigoo dee meeshii, maxaanku idhahdaaye, iska jiifoon, xitaa qof fadhiisa idhahaya, qof isoo istaajinaya uu jirin, ilmihii qofkii markuu iisoo galo ka war helaba uu ul kasoo daba qaadanayo leeyahay ka baxa, ha u tegina. Ayaa waxaa dhacday in islaan eedadaya oo aabahay walaalkiisa oo aabahay xoolo iyo wax ka raadinaysa oo magaaladii ka timi, ari iyo wax xoolo aan u haynay rabta inay kaxaysato, ayaa habeenkii fiidkii ayadoo soconaysay gurigii timi. Islaanti way timi xaggiisaasay, maxaan ku dhahday, gurigiisay kasoo laabatay, halkiiba isku waraysteen, waxba umuu sheegin. Ina yaroo marka walaashaya ayaa, maxaan ku dhahda, u sheegtay, tiri, "Aaway gabadhi walaashiin ahayd?" Way weydiisay, markaasay ku tiri, "Gabadha gurigay ku jirtaa, way xanuunsan tahay, soo fiiri," bay dheheen. Marka maamadiibaa soo baxday, way ii timi, anigiyo dee ilintii iyo, maxaan ku dhahday, dhulkii isku qoyay oo dee xaaladaydu siday tahay Ilaahay uun ka warhayo ayay maamadii eedada ii timi. Maamadiiba, maxaan ku dhahdaa, markiiba ii gurmatay. Waxay samaysay inay inankii yaraayo walaalkay ahaabay u yeedhay, isagoon ogeyn bay hoosta ka dirtay. Waxay u dirtay gabadhay dhashay oo magaaladii joogtay, waxay ku tiri, "Daawo dhiig joojinaya wax iisoo qaad." Islaantii eedaday ahayd baa i caawisay, ilmihii iga umulisay. Subaxdii markay ahayd ayaan umulay. Markaa miyirkaygii waan weli waan qabaa oo ma miyir doorsamin, laakiin de awood way iga dhamaatay. Ilmaha waxaan umulay war uma hayo. Markii ilmihii wasaha banaanka u yimi, anigii wax hurdo hurdo camalaa iska noqday. Royalow, waxaa dhacday mar dambe oo duhurkii ah ayaan ilmihii soo kala qaaday. Aabbahay iyo eedaday.
Haye, ku soco idile.
Aabihii eedo aniga korkayga ku murmayo oo ilmihii yaraa ku haystoo leh, aabana uu leeyahay, "Ilmaha yarkaa waan fogeyneynaa, waan dilaynaa, waan ku ceeboobeynaa, magaceenaa ku lumaya, ilmo yaro wacala xaggeynu geyneynaa?" Eedana ay leedahay, "Walaalow iska daa, walaalow, maxaan ku dhahdaaye, Ilaahay baa abuuro, ceebteenana Ilaahay baa asturaya, waa intaasuuba iska dhintaa isagu, faraha ka qaad," ay leedahay. Sidiiba, maxaan ku idhahdaaye, eedda uga qabatay. Eedda wuxuu ku yiri, "Haddii aadan, maxaan ku idhahdaaye, ayada iyo ilmaheedaba idhaafin, anigu waan dilayaa." Eedda subaxdii maalinkii way joogtay, maalin labaadkii ayay, maxaan ku idhahdaaye, tiri, "Waan ku kaxaynayaa eedda, aabbaha meeshan inaad joogtid ma ogola." Way la hadashay subaxdii, waxay ku tiri, "Walaalow, xitaa geela neefka awrka ah oo reer miigu ay, maxaan ku dhahday, biyaha ay ku dhaansadaan oy rartaan ayaan aan ku qaado, gabadha yari ma socon karto, aan magaaladii ku geeyo. Walaalow, xitaa, maxaan ku dhahday, ii saaru dhahay, neef ah ani leeyahay lama kor saarayo."
Haye, calool xanuunkan idilay, Ilaahay intaad ka cabsatid, calool xanuunka caawa may dhaafin kartaa? Sheekadii hore calool xanuun igu dhamaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay calool xanuunkan caawa sheeko qoslaan rabay. Ku soco intana sheeko caawa Ku soco, idhaafi inta mar.
Royal, waxaa dhacday. Aabe haye, eedaa isoo kaxaysay, eedda gurigeediiba i keentay iyo magaaladii. Gurigii iyo magaaladii eedda markay i keentay, eedda, maxaan ku rahay, sidoo kale waxay igu qarisay qol yar oo jiingada ayay, maxaan ku iri, tiri, "Halkaa eedda ilmahaaga iskaga hayso, halkaa ku jir, dadku way war badan yihiin, aabbahaana hadduu waxaa meelaha inta laga soo maqlo." Weliba xilli habeena oo habeen badhahay magaalada markay igeenaysana igelisay. Waxay ku tiri, "Dadkana way iska warbadan yihiin, waan ceeboobeynaa, qofna yuu kusoo gelin." Marka meesha waa laygu qafili jiray oo qafil baa dusha layga saari jiray. Halkaasaan ilmahayga yar ku haysan jiray. Eedda cuntiya waxbay ii keeni jirtay, caaniya wax.
Maalinkii oo dhan halkaasaan ku qafulnaan jiray. Habeenkiiba eedo maxaan ku dhahdaaye iga furi jirtay oo wixii markaa aan musquliyo aan u baahanayo aan dareysan jiray. Subaxdiina waa laygu qafili jiray, halkaasaan ku jiri jiray. Eedo maalinkii dambe ayaa maxaan ku rahdaaye aabahay uu yimi. Aabihii eedo lacag bay iskugu kay dareen. Waxay dhaheen lacagtan qaado, annagu ilmaha yarkaa eedo ma rabno inaan dilno. Eedaday markaa qof yar markaa magaalo weyn ka timiyo waxay ahayd xoogaa diintii wax soo yar baratay oo qur-aanka yar baratay. Marka waxay tiri eedo naf anaga ma goyn karno, aabahaana waa kan wuxuu leeyahay ceeb baa ina helaysa oo waan ceeboobeynaa. Marka eedda waxaan sameynayaa lacag baan ku siinaynaa, magaaladan iskagaba tagba. Waxaa dhacday in sidii ay eedo gaari intay lasoo heshiisay habeenkii dambe ay xilli habeena Royal oo ay gaarigii isaartay, weliba igu tiri kuma raacaya eedda, halkaa ka bax. Gaarigii lacagtii wixiiba anaa soo siiyey. Lacagtii maanta kursigii intay isagii la hadashay tiri gabadh ilmo yar wadataa kuu imaanayse, gaarigii saar. Halkii baan habeennimadii gaarigii maxaan ku dhahdaye aan ku raacay Royalow. Gaarigii waan raacay magaaladii u socday. Markii uu tegey oo maalinkii oo dhan uu sii socday, uu habeenkii magaaladii tegey, ayuu wuxuu igu yiri kasoo gaariga ka dega marka. Waxaan ku yidhi meelaan u degta ma garanayo. Gaariga wuxuu igu yidhi oo xaggaad u socotay? Ma garanayaan ku yidhi meelaan u socday.
Oo meel aad ku socotid ma garanaysidba, waa iska socotaa.
Meelaan ku socdayo meelaan ka socdo toonna ma garanayo. Anigu gaariga eedaday baa isoo saartay, meelaan u socdayna ma garanayo, waa lay saaray uun.
Haye, dadka ii soo qoraya live-ka lama arkay, like hala saaro guys. Waa ku daalay dee maanta dhan dad waaweyn like saara ma dhihi karo. Video kasta like saara haddaan dhaho nafta iga baxaysabe. Qofkii like saari kara ha saaro, inaga daaya, waxaa u soo qorina xitaa. Ku soco.
Tiim adkaatay, tiimka tiimamkooda, tiimkaa sharafta leh, like inaanu maanta dhan laydinka codsado waa ceeb.
Ku soco, adiga ku soco.
Walaalayaal, oo hal mar inoo soo wada saara insha Allah. Habeen dambena like-tayeena isugu imaanba. Idinku like-ta inooga adkaada haddii Ilaahay idmo. Royal, waxaa dhacday in sidaa maxaan ku dhahdaa gaarigii markii uu dhahay waaye adeer iska joog, gabadh meel meherada haysato uu iigeey u dhaho markaan baxayaan ku celinaya. Sidiiba haddana gaarigii igu soo celiyey. Saan usii socday gurigii eedaday baan saan usii socday imaaday.
Magaalada lagu soo celiyey.
Eedaday meeshii bay igu xidhay, waxay igu tiri eeda ilmaha yarkaa, ilmihii yaraa baan sidaa u wadaa oo Royalow maxaan ku dhahdaa dee aan nafba ku jirin oo ilmo yaroo maanta oo dhan jiingad lagu xidhayo, kuleylkaa lagu xidhayo, ciduna dee maxaan ku dhahday saliid u marinayno, ciduna duugayn oo ciduna fiirin. Aniguna dee sidaa uun baan dhabta ugu hayaa. Waxa u baahan yahay ma garanayo, hadduu biyo u baahan yahay markuu ooyo uun caanahaasaan maxaan ku dhahday ku shushubayaa. Masaasad ma haysto, caanaha galaas baa maxaan ku dhahday aan ku siinaya. Halkii baan kusoo celiyay. Adigu ilaa 3 jeer baa gaari sidii oo kale la ii saaray. Maalin walba gaarigii markuu dhawo iga soo dego waxaan dhahaa meel aan u degta ma garanayo, gurigiini baan kugu celinaya, haye igu celiya un baan dhahaa. Halkiiba haddana laygu soo celiya. Maalinkii dambe eedda waxay ku tiri inakeen de waan ku kaxaynaya. Anigu eedda meelaan kugu hayo intaa ka badan ma hayo, qolkaygana waan u baahanahay. Dee gurigiina miyigaa kuwa asturana, gurigiina iska joog. Waxaa dhacday in sidii maxaan ku idhaahdaaye miyigii ee eedda iisoo kaxaysay. Aabbahay habeenkii markuu i arkay ayaa waxaa dhacday ul buro uu watay oo xoolaha uu ka keeno igu garaacay. Royalow, aabbahay isagoo idilaya ayaa maxaan ku dhahdaaye uu ushii markii ay ka jajabtay buu wadnaha sidaasoo kale u qabsaday, wadnihii baa xanuunay. Wuu tegey meel gogol u taalay oo gogol fiidkii loo dhigay buu Royalow tegey. Meeshii markuu saa u jiifsadayba aabe eedaday baa u tagtay, waxay rabtay inay la hadasho islaantiisii. Qof saasaa loo soo rogay mise naftiiba waa ka baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Aabe halkiibuu u geeriyooday. Xoogaa nafis baan iska dareemay. Ilmahaygi yaraa baan gurigii iskaga haystay.
Markuu dhintay waa nafis dareentay?
Meeshaydii baan iska joogay. Markuu aaba dhintay oo dadkii dee inta magaaladii laga soo yaaca aaba magaaladii loo qaaday, magaaladii baa lagu xabaalay.
Halkii baan anigu nafis ka dareemay oo reerkii dee lasii joogay iyo walaalahayba.
Subxaan Allah, bal ka waran waalidkii lagu degi lahaa oo dhimashadiisa ay farxad noqotay in waalidkii dhinto. Waa sheeko adag wey. Ku soco.
Mar alla markuu Royalow aabe wuu dhintay la yiri, waaba anigu farxad baan isiin waayey, waaba farxayba.
Adkaanta.
Alxamdulilah aan dhahay. Habeenkii markuu idilayay dee habeenkii oo dhan isagoo igaraacayaaba wadnihii istaagay. Waxaa dhacday in sidii markii aan muddo adigu dhowr bilood meeshii aan joogay ayaa Royalow ilmihii yaraa, maxaan ku dhahdaa, iga xanuunsaday ilmihii yaraa haddana.